Waxaan u malaynaynay dowlad oo muxuu ahaay oo dhisan oo dowlad qaran oo dowlad Soomaaliya aan u malaynaynay. Gaaljecel tuuga handoow yahay, dowlad uma naqaana, hanaskaa dhiciyaan, waa iska dhicinaynaa. Kow tuuga iyo muxuu ahaay Yaaq Bir Weyna haddii tuuga ay leedahay inta muxuu ahaay Gaaljecelaas degan, Gaaljecel tuuga handoow yahay waa noo dagaal. Muxuu ahaay maanta iyo shalay waa nii sugayn, waa noo imaan wayseene, xanihiina fulo.
Habargidiray taariikhda Soomaaliya dib u baar. 13-kii nin oo SYL, Sheekh Xasan Barsane waa ninkii ugu geesinimo badnaay, waa ninkii ugu halganka badnaay. Goobaha uu kula dagaalamay gaalada dib dambe xitaa uguma soo hawoonin. Waxaa ka mid ah magaalada Buuloburte, waxaa ka mid ah Jowhar. Dib dambe xitaa gaalo uguma soo hawoonin. Ninka hor istaaga u ahay gaalada. Annaga Gaaljeclaa nala yidhaah waa gumaysi diid, gumaysin ma ogolin. Waa dulqaad badannahay, waa iska sii jeed badannahay, xoolo dhaqatan u badannahay, dawarsata ma nihin. Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb iyo Cadaado lagama helo 10 aqaloo Gaaljecel leh. Dalkayna iyo duunyadayna hana deeqdo. Dawarsatada meel walba dawarsanayso oo markay noo timaado waxay doontana sheegayso, siday doontana noogu maadayso, way naga gardaran yihiin. Annaga gumaysi ma ogolin. Gaaljeclaa nala yidhaha, gumaysi ma ogolin. Haddaan gumaysi aan yeelayno, Sheekh Xasan Barsane markii lasoo qabtay oo gaalka iiga turjuma uu yidhi, taariikhda dib u baara, ninkii wax bartay oo dhan waa ogyahay oo dib ha loo baaro. Markii la yidhi gumaysigii Sheekh Xasan Barsane, gaalkii uu yidhi iiga turjubaabo, falku ku jiro ma kala baxaa, ciidamadiisa xaggayga ma ka soo jeesanayin, u sheega waa daynaahe. 26 sanaan ku xukumay, waana ka daynaahe. Markii la yidhi gaalka saasuu kuleeh, asaga uu sheega shuftaa iska geeyo inuu yidhi oo godkiis ku jiro uu ku buufi, waa ogtihiin. Gododahaad nagu buufi kartiin maahane, nama rara doontiin insha Allah, nama rara doontiin insha Allah, nama rara doontiin insha Allah. Dowladda ma arkin aniga Maxamed Siyaad Barre dowladda ugu dambeeya. Dib ha noogala dego, dib ha noogala dego, dib ha gumaadka ha nagala joojiyo. Gaaljecelo wax faham, odayaasha xun oo xaaraanyaha oo caada qaatayaalka ane annaga gabdhaha tumayna insha Allah.
Dayuus oo yuhuud ahaadna tahay. Haddii Allah awoodala ogolaada, adigoo seven wato oo maxaan ku sheegaa 20 Cabdibile wato oo maatadayna iyo xoolahayna burburinaya iyo masaakiintayna, haddaad soo baxdid, insha Allah waa kula jihaadaynaa, waa kula jihaadi doonaa. Gaal Jecel hadda hurdays ka kac, kii dalka joogo, kii dibadda joogo, kii dhulka joogo, kii oo maxaan ku sheegaa reer baadiye, kii reer magaale, war hurdada ka kaca, hurdada ka kaca, hurdada kaca. Dowlad ma jirta, dariis aa lidinku dilaa, dariis dariisaa ugu jiro. Qabiil waaya, walaal ma aha, diris ma galaana, waa shaydaamad isbahaysatay. Waxay naga qaadayina ma lahan. Waxay ku jiraan inay Gaaljecel gumaadaan, oy annaka hantidaay naga xakumaan, oy xoolahay naga maamulaan, oy gurigaay naga maamulaan, oy ganacsigaay naga maamulaan. Geerayga irigayga ay u haystaan aan ku dhahay, geerayga irigayga Allah isii, Allah subxaana wa tacaala isii, bini aadan ima siinin, Ilaaha isii. Xoolahaygaad aniga u haystaa, xoolaha Allah iskale, rag xaniyihiisa yaa ay xoolaha saaran yihiin. Haddii Allah awoodda la ogolaada, waxaad ka qaadaysa mala Yaaqa Beri Weyna. Haddii Allah awoodda la ogolaada, waxaan ku shahiidaynaa qorigayna iyo baangadaha. Ilmahayna waa kaagaceen, wiilashayna waa kaagaceen, odayaasha waa kaagaceen, maamayaalkayna waa kaagaceen. Naaga maamoodin ahaan nahay, waa kaagacnay, qad ma tegi jirin. Waxayna keenay waa xanuunsanay, habeen iyo maalinaa nagula dhex wadaa tignika, 100 tignika liigu dhex wadaa, 100 kale kusoo darsan. Waxaad iga qaadaysa malaha. Allah awoodda leh haddaas ogolaadaan ku dhahay, meeshaan waxaad ka qaadaysa malaha insha Allah baynillaahi kariim. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo ku hadlayo magaca Gaal Jecel oo haba Soomaaliyeed oo waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, dowlad ma jirto, dowladna ma arkin. Dowlad Maxamed Siyaadaa u dambaysay oo cadaalad ah, nin weliba dadkiisa uu dowlad u yahay.
Waxaan dacwo ka nahay Cabdille Isaaq iyo Axmed Gaashaalla. Aan dacwo ka nahay shacabkaayna oo cawo iyo maalinaha suuqoo haaya oo magaaladayna shaati noo soo gashtay. Waxaan rabnaa oon idin sheegaya, dadweynow, hanala maqlo. 4 sano ay dagaal nagu foreeraa, Cabdibile lee nagu laayo haya. Waa dowlad aanala leh, dowladna ma ahan, waa shaati. Waan fahmi karnaa. Cabdille Isaaq Etoobiyaan uu keensaday, Baydhabo ku yimid inuu meydkayna jiidiyaa jirto. Cadaaladnimo haddii jirto, Way joogtaa xerada, waa noogu jeedaa, waa nagala fiirinay gaalka cadaanka, waana fiirinay, waxna noogama qabanin, shacabna waxba noogama qabanin. Annaka shacabaa nahay, ma nihin dowlad. Dowladda fiican oo federaalka oo Soomaaliya waa rabnaa. Wixii ka sokeeya inaan ku kacnay, dadweynahayna waa kacay, waan iska dhicinaynaa, waana israacsanahay. Maxaa udleey gaalaan duuni gaadaan aan buri oo idhahayeen shalay daraatana waa sidoo kale guryahayna inay isku sawareen, calaa guri ay wada galeen, guulguul iyo qashqashaad qaadama haynin. Aniga maamaan ahay, weligay qofka isoo hortaagay ama sawir galay ama cod laga duubay ma ihi. 60 jir baan ku dhaway, 50 jir baan ahay. Waxa i keenay waa xiife, dadkayda iyo dalkayda waa la gumaadoo haya. Meel aan dhowaan baa loogu yimid, raxaweyn dadweynaha dhan waa i fiirsadoo haya. Waxaana liilaa dowladda ku maamuli, ma joogto dowlad, mana jirto, mana jiri tagin. Waxaan ku dagaalamaynaa haweenkayna, waalidkayna, yaraankayna, midida iyo baangadaha inaan ku dagaalano aan diyaar muu nahay? Inaan cadowga iska celino diyaar muu nahay? Waxaa waa qabiile, inaan iska celino diyaar muu nahay? Waan iska celinaa insha Allahu. Ilaahay baa yiri inaan iska celino, Ilaahayna garabkayna ku jiraa.
Warahmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamaa 114-ta dhalinyarada Gaal Jecel, dadweynaha Gaal Jecel. Wax kaloo weyn meel kuma og, Ilaaha weyn, idinkaa weyn. Iska dhiciya cadowga, iska dhiciya cadowga. Waa cadow nimanka noo soo duuli. Maqaayadan kule biri weyn, aniga albaabkayga ku dhaheen nimanka Habar Gidir oo daraad la dilay, 40 nin oo la gumaaday, adeerkayaa dhalay. Ninka adeerkayaa dhalay dhahaayo oo shaatiga ii soo gashtay, Maxaas doonaa? Maxaa biri weyne keenay? Haye, maxaa keenay biri weyne? Waraa lagu liibaan ahaan liibaanin. Gaal Jecelow, dhig hubka, dhig hubka, soo ka soo bax dawladda. Yaa niila geshin shaar beebeen, yaa niila gelin shaar. Waraa marka annaga nala dhameeya, yaa loo dambeeyaa? Yaa loo dambeeyaa? Adiga shaarka beebeenka jiro, waraa waa lagaa siibaa. Iska siib shaarka hadda. Gaal Jecelka soo jeesa xaggiisa, nacallaa idinku taale. Waraa ninka dhahay ciidda Gaal Jecel la osdegan yahay arag dhahay oo soo sacbeeya aragada hoosteeda, waraa shalaas noo imaaday. Waraa ninka maxay ahayd nimanka Gaal Jecel markay soo bixi waayeen, ceelka inta tagay wiilka baaray. Waraa Habar Gidir waa aye, ceelkaas tagay waa baare. Fiiri, maxaa iska baare? Nin hub aan wadanin maxaa iska baare? Waraa ninka wiilka Gaal Jecel oo duruusta lana dabadiisaas taagnay, nin isu kaa dhiibi ha baarina, iska dhaafaa dhahday. Waryaa ninka baaraana nin waxaan ku dhahay shuxuur ay ku socoto Habar Gidira waa. War iska dhiciya, nacalaa idinku taale. Waa dhicinayna annaga gabdhaha hub haysano saaki, mana nala soo geli kara. Gumaadna ma rabno, mana qaadano. Gumaysigana waa diidnay, waa diidnay gumaysi. Gumaysi diidow Gaal Jecel, weligaa gumaysi ninkii ogolaada Gaal Jecel maha. Waryaa ma doonay argada Xashi Xasan Barsane. Waryaa gumaysaad gumaysaha ninka ku guulaysi waa. Waxaa tiri ninka duruuska wata waxaas dhahay, ninka duruuska wata waxaas dhahay. Fiiri, ninka duruuska wata waxaas dhahay Sheekh Xasan Barsane shabaab waa shabaab sees ku dhaqo. Sheekh Xasan Barsane gumaystaha ku guulaysta waa shabaab. Shabaab Sheekh Xasan Barsane annaga aboobahayn aboobihii.